Culimada ah ee degmada Arabsiyood ayaa soo qabanqaabiyey xaflad ballaadhan oo lagu xusayo dhalashada xabiibkeenna Moxamed ah salawaatullaahi calayhi wasalam iyo weynaynta maalintii uu ifka yimiday xabiibkeennii Moxamed ahaa. Maalintani oo noqonaysa maalintii labaad ee haweenka culimada ah ee degmada Arabsiyood ay xusaan dhalashada xabiibkeenna Moxamed ah, islamarkaana hordhac u noqota xuska dhalashada xabiibkeenna Moxamed ah, ayaa ka qabsoontay xarunta Alcirfaan ee degmada Arabsiyood, halkaasi oo lagu soo bandhigay ee taariikhda dhalashada iyo weyneynta xabiibkeenna Moxamed ah salawaatullaahi calayhi wasalam. Ee haweenka culimada ah ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Gabiiley ayaa yimiday islamarkaana ka qayb qaatay ee taariikhda iyo weyneynta iyo xuska xabiibkeenna Moxamed ah, iyadoo dhallinyarada da'yarta looga faa'iideeyey aqoonta iyo jacaylka xabiibka, muxabada rasuulkeenna Moxamed ah, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay xarunta guud ee Alcirfaan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay taariikhda dhalashada maalinta qiimaha badan ee xabiibkeenna Mustafaha salawaatullaahi calayhi wasalam ee uu ifka yimiday, islamarkaana looga faa'iideeyey da'yarta si ay u bartaan taariikhda xabiibkeenna Moxamed ah. Haweenka culimada ah ayaa ku dheeraaday ahmiyadda maalintan oo kale ay u leedahay islaamka guud ahaan.
Keena inaynu jeclaano, inaynu weyneyno, inaynu xusno, inaynu kusoo barbaarino carruurteenna, inaynu isku sheegno axaadiistiisa iyadoon la koobi karaynin, haddana inaynu mar walba xasuusteeda lahaano sanad walba. Allaha inagu simay baa mahadaale.
Ilaahay baa mahadle ina iskugu keenkeena martabada qaaliga ah ee sharafta leh aynu ku xusayno xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aynu ku xusayno. Aadan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaga qayb galayaa insha Allah bismillaahi kariim xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qasiidadii sheekheenii dariiqada Sheekh Cabdiraxmaan Wariya raxmatullaahi calayhi uu tiriyey ee xaadiyada uu ku magacaabay ayaa kale inaan akhriyay insha Allah bismillahi kariim. Salaatullaahi manaxa almunaadi calaa khayri walaadi alcibaadi, على خير ولاد العباد، يذيب القلب والأفواه حقا بذكر محمد عين المراد.
Xusaynaa. Haddana waxaa loo baahan yahay xafladahan oo kale inaynu aada u weyneyno oo shucuurteenna ku muujino. Marka Ilaahayna garasiiya baa mahadda iskale, alxamdulilah. Daybo rasuulo daahow xabiibo, digrigaagii baan maanta laba shubaynaa, dhalashada rasuulkaan u dabaaldegaynaa. Ku saliya dhammaanteen udgoonaha xabiibka. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rabbi dalaco udgoonow rasuulo, xuskaagii waan u dabaaldegaynaa. Daybo hablahaagiba ku dabaaldegee, Mukhtaar sana wacan laga gudoon, qalbigaad ku taalaanabo kama tirin kare udgoono. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Khayr Allah ina siiyo, barakada rasuulka Allah inagu anfaco, ta ambiyada Allah inagu anfaco, ta awliyada Allah inagu anfaco. Nebi Maxamed intuu u shafeeco qaaday Allah inaga dhigo, maca nebiga Allah inaga dhigo. Inta Nebi Maxamed sheegatay uu u shafeeco qaaday Allah inaga dhigo, sheegata qurmuun Ilaahay inagama dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nafteennaynu ka jecel lahay, awlaadeennaynu ka jecel lahay, maciisa Allah inaga dhigo.
Waxaynu si walba sanad walba si sanawiya isugu nimaadnaa maalinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ifka soo baxay, maalinta adduunka ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan. Waxaan walaalayaal in yar isxasuusinaa rasuulka dhalashadiisii, wanaagiisii ayaa lagu soo dejiyey. Yakfiikum waxaa idinku filan buu yidhi min cadiimi fakri faan, waxaa idinku filan annakum idinku man lam yusalli calaykum, qofka aan idinka idinku salin laa salaatu, salaada uma sugnaano. Qofka hadduu salliga ka tago, weliba tashahudka dambe, inaanay salaadiisu aanay saxayn. Markaa waa inaad jeclaato sidaa nebigii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa laga wariyay aimatul Islaam, sidaasay nebiga u jeclaayeen, ahlubeytka nebigana aad aad dadka ugu boorinayeen, iyaguna aad u jeclaayeen.
Innaguna haddaynu nahay Islaam, waxaa lanaga doonayaa inaynu saa u jeclaano ahlubeytka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Warawaa Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud ayaa waxaa laga wariyey oo uu yidhi: xubu aali Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed aalkiisa iyo jacaylkiisa maalin aad jeclaato, khayr min cibaadati sanna, sanno cibaadadeeda ay ka khayr badan. Maxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalam mawlaa Muxamed.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd ina Allaha wa malaa'ikatihi yusalluuna calayh yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kollay xuska nebiga waxaan u malaynayaa intaasaa inagaga filan. Marka layna yidhi Ilaahay in Allaha wa malaa'ikatihi, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Aliya nebiga rumeeyeyow, salluu calayhi wasallimuu tasliima, Nebi Maxamed ku saliyo. Taasaa inagaga filan xuska nebiga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rususha ka ugu khayr badan buu ahaa, nuurkiisa kii loogu horsameeyey buu ahaa, kii ugu dambeeyey khaatimi nebiyiin buu ahaa. Ilaahay baa fadilay, Ilaahay baa ku xidhiidhiyey. Waqarana ismuhu maca ismihi laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waa kelmadda kelina islaamnimada ku nahay. Ilaahay markuu laa ilaaha ila Allah aynu qornaynu ilaah mooyaane ilaah kale aanu jirin, haddana waxaa lagu xidhiidhay wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah, Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay.
Munaasabadani waa munaasabadda ugu qaalisan munaasabad laga soo qayb galo, waa munaasabadii ugu cajiibsanay. Ilaahay muxubada rasuulka inagu arsaaqo, Ilaahay boggeena nafcada isku mariyo dhammaanteen. Kuwa nebiga jecel ee maalinka maanta amuuneeya Allah inaga dhigo, kuwa aan ka suulin Allah inaga dhiga, inagu anfaca dhammaanteenba. Dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay maanta waa maalin ciideed. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa cilmi, dhammaantiin waxaan leeyahay kulli caam waa midda khayr. Nin walba halkuu joogo waxaan leeyahay ku jeclaada nebiga. Waxaa laga yaabaa maanta sanadkay waxaad moodaa inay sanadadii hore ka qiimo badan tahay oo ka xiiso badan tahay, waayo intii markii hore aan la soconin waxaad moodaa maanta inay ku baraarugeen.
Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee SBC ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.